Mar walbaba waa sharaf iyo maqaam iyo maamuus ayay qofka ay u tahay inuu cilmiga, gaar ahaan cilmiga kii ugu khayrka badnaa ee dhaxalkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam ah, inuu qofku mar walbaba uu wakhtigiisa uu ku bixiyo. Waxay u tahay sharaf iyo maqaam iyo manaafic iyo miro waaweyn iyo faa'iido ayay u tahay. Marka Ilaahay waxaan subxaanahu watacaala uga mahad celinaynaa waafajinta Ilaahay uuna waafajiyey daraasada iyo akhriska dhaxalkii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Leanna waxaa weeye cilmiga sidiisaba miraha laga guranayo kii aakhiro keliya ma ahane, aakhiro intaadan gaarin adduunyadaadba uga dhergi cilmiga. Waxaad adduunya uga dhergi manhajkaaga dhan uu qurxinaya u toosinaya, akhlaaqdaada dhan ayuu hagahaya. Walidaalika waxaa ka mid ahaa ahar laga wariyey Sayidina Caliy bni Abi Taalib, wuxuu dhihi jiray: almaalu yaxrusuk, almaal alcilmu yaxrusuk waalmaal anta taxrusuhu. Wuxuu dhihi jiray Sayidina Cali bni Abi Taalib: alcilmu yaxrusuk, cilmiga asagaa ku waardiyeynaya oo ku ilaalinaya, kuma ogola tilaab khaldan. Haddaad doonayso cilmiga inaad ku dhaqanto, qofkii dhabarkiisa ka tuura cilmiga waa gooni, laakiin qofkii cilmiga Ilaahay nuurkiisa uu ku hanuuniyey oo cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala nuurkiisa uu ka muuqanayo, khalad yar uma ogola. Marka isagaa ku ilaalinayuu dhihi jiray Sayidina Cali cilmiga, waalmaal anta taxrusuhu. Laakiin maalka adiga har iyo habeen wuxuu kaaga baahan yahay inaad ilaaliso ood waardiyeyso, laakiin cilmigu isagaa ku xafidaya, adduunyadana isagaa ku dhowraya, aakhirana isagaa kuu shafeecaya, oo cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo carada Ilaahay ayuu Ilaahay kaaga difaaci. Waxyaalaha cilmigu uu kaa xafidayo uu kugu dhowrayo waxaa ka mid ah, khusuusan wakhtigan hadda aanu joogno oo aakhiru zamaankaah, fitantu ay bateen oo iltabasa alxaqu waalbaatil, xaqii iyo baatilku ay isku dheeh galeen, oo qof walba oo sheeganaya wanaag afka ka sheeganaya, yacni xaqiiqadiisuna Ilaahay uu garanayo, ay faafeen. Khusuusan cilmigan wuxuu kuu noqonaa hub aada isku waardiyeyso oo fitanta iyo shukuugta iyo shubuhaadka aad isaga ilaaliso ayuu kuu noqonaa. Walidaalika waqaa'ic fara badan xilligii fitanku ay dhaceen taariikhda islaamka waxaa lagu badbaadi jiray bacda fadli illaahi tacaala, cilmigaasaa lagu fakan jiray oo lagu badbaadi jiray.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel.